Ilaahay subxaanahu watacaala usan aqbalaynin. Ilaahay diin waxaa la yidhahdaa wax alle wixii lagu dhaqmo waa diin wey. Wax alle wixii ummadda ay isku maamusho oo u xeer ah ama ay dejisatay qaanuun ah, waxaas waa wada diin, sida kitaabka Qur'aanka laga fahmayo, axaadiista laga fahmayo. Kolka diinka Ilaahay diinan ahayn miyay raadinayaan yaan hadalhaynay. Kolka diinka Ilaahay baa la sheegaya halkan oo laga rabo bani aadamkoo idil inay qabsadaan. Qul dheh Nabi Maxamedow, aamanaa waan rumaynay, billaahi Ilaahay baan rumaynay, aniga iyo ummaddaydaba. Wamaa shay baan rumaynay unsila lasoo dejiyey calaynaa korka ayaga lagu soo dejiyey Qur'aankan ah, iyo wamaa shay baan rumaynay unsila lasoo dejiyey calaa Ibraahiima Nabi Ibraahim korkiisa lagu soo dejiyey, wa Ismaaciila Nabi Ismaaciil korkiisa lagu soo dejiyey, wa Isxaaqa Nabi Isxaaq korkiisa lagu soo dejiyey, wa Yacquuba Nabi Yacquub korkiisa lagu soo dejiyey, walasbaati iyo owlaadii Nabi Yacquub, laamihii Nabi Yacquub ka beermay waa 12 laamood weeye, korkooda lagu soo dejiyey iyaan rumaynay. Wamaa shay baan rumaynay uutiya la siiyey Muusaa Nabi Muuse la siiyey, wa Ciisaa Nabi Ciise la siiyey, wannabiyuuna nebiyaalka guud ahaanba la siiyey, min cadfil caami cala alkhaasi wey, min rabbihim xagga rabbigooda laga siiyey aan rumaynay. Jidkaas wey jidka adduunka lagu maamulo. Nebiyaashaas baa Ilaahay soo dirsaday, wixii la siiyey baa adduunka lagu maamulaya. Kaasaa diinka Ilaahay ah. Diinka Ilaahay waxaa weeye nebiyaashaasaa u horseeda hadda lasoo sheegay, waxaana loo soo dhiibay waxyaalaha Ilaahay xaggiisa ugu yimid baa loo soo dhiibay in adduunkan lagu maamulo, xagga haddaad ictiqaadinaysid iyo haddaad ku dhaqmaysaba kaas baa loo soo dejiyey. Laa nufariqu kala geyn mayno beyna axadin axad oo minhum rusushaas ka mid ah. Kolka ummadda nabigeena diimihii intaa soo socday iyagaa ugu dambeeyo, iyagaa dhaxlay, waa wax ilaa Nebi Aadam soo socday wey. Kolka jidkaas waxaanan ahayn Ilaahay ma ogolo, kaasaa diin ah, kaasaa adduunka lagu maamulaya. Wa naxnu annagu muslimuuna kugu hoggaansan baan nahay lahu Ilaahay u hoggaansan, oo wixii oo na faray iyo wuxuu naga reebayba isagaan ka amar qaadanaynaa, isaga tiisaan ku soconaynaa wey. Kolka jidka waa ka jid kale walaalayaal ma jiro. Horta caqiidada aan saxno. Inta aad leedahay salaad baan tukanaya ama waan soomaya, laakiin aad ictiqaadsan tahay waxaan Ilaahay xaggiisa ka imaan inay socon karaan ay sax yihiin, islaamkii maba ahaba kaas. Bal horta waxaad yeeshaan diinta hala fahmo, diinta inaan fahamno caqiidadeeda aan saxno iyaa horta wax kastaba ka horeeyo. Aan fahamno diinta oo waxay tahay marka dambe adigoo aad diidid amba aad ogolaadeeda, laakiin Ilaahay wuxuu wato horta fahm. Kolka kaas mahay waxyaalahan kaloo idil wuxuu Ilaahay ogol yahay kumaba jiraan. Kolka diinta dhabta ee waa kaa, wax alle wixii kaa ka soo harayna waa wax un qofka lagu ciqaabayo wey, waa wax aan Ilaahay xaggiisa aana ka imaan wey, waa wuxuusan Ilaahay raalli ka ahayn. Waman qofkii yabtaqi raadiya khayra alislaami, islaamkan hadda aan soo sheegnay khayrkii raadiya, diinan diin ahaan u raadiya haddaba, falan yuqbala la aqbali maayo, minhu isaga xaggiisa laga aqbali maayo. Shayga oo raadiya islaamka khayrkii ah wax laga aqbalaa ma jiro. Suuraddan way ku dadaashay islaamka inay dadka ka dhaadhiciso. Ina addiina cinda Allahi alislaamu iyaan soo marnay, afa gayra diinillaahi yabquuna iyaan soo marnay, waman yabtaqi gayra alislaami diinan. Kolka diinka Ilaahay kaas weeye, kaa hadda aan soo sheegnay khayrkii ninkii diin ka dhigto oo caado ka dhigto oo ku soconaya, walaalayaal ma anfacayso. Waa inay mu'miniinta kala saaraan waxa Ilaahay xaggiisa ka yimid Rabbi doonayo iyo waxyaalahan kale oo dadkan kale aan Ilaahay ku xirnayn ay wataan. Kolka anigu waxaan ugu jeedaa ma aha dad badan baa waxaad arkaysaa oo u fahmay inay salaadii bay tukanayaan, way soomayaan, islaamkaba inuu sidaa yahay, iyagoo ogol gaalada inay ka qaataan ama gaalo inay maamusho waxyaalo saas oo kale ah, ama inay iyagu gaalada wax u qabanayso. Ilaahayna waa noo soo sheegay gaalada sida islaamka ula colo tahay, waxba nooma reebin.
Islaamku waa la col islgaalada, Yahuud iyo Nasaara ugu horeysa waa la col wey. Wax badan baadna loo soo sheegay sharqoolaadka ay samaynayaan. Intaas waa maxay? Inay mu'miniinta diintooda ka dibciyaan wey, inay mu'miniinta diintooda ka dibciyaan, intaasay ugu jeedaan. Kolka walaalayaal, adduunkan wuxuu faa'iido ku leeyahay inaad aakhare aad ku liibaantidood aad aakhare ugu shaqaysatid. Shaqada aad shaqaysanaysid waxa ugu horeeya Ilaahay wuxuu horta kuu soo dejiyey inaad rumaysan tahay, wixii isaga oosan ogolayna aanad rumaysnayn, taas horta ugu horeyso. Laakiin inta aad gelibgelib tahay, Ilaahay wuxuu soo dejiyeyna waan rumaysanahay aad leedahay, waxaadna leedahay muslimiinta ma iyagaa wax qaban kara, ma iyagaa wax wadi kara, saasay leeyihin. War saas ma aha. Gaaladan islaamka inayna waxba u haynin maanta waa la wada ogsoon yahay, faa'iido ay u hayso ma laha. Ninka xaggaas le ee diinta waan, waxaad maqlaysaa diinta waan ayidsanahay baa suuqa ka maqli, diinta waan ayidsanahay, diinta waan raacsannahay, saas oo kale aad maqlaysaa. Adeero, haddaad raacsan tahay, waxaan dhacay maxay yihiin adduunka ka dhacay, ama Soomaali ahaan guud ahaan Soomaali ka dhacay maxay yihiin? Ma diin Ilaahayba? Waan raacsanahay, waan ayidsanahay lama rabee, ku shaqey, inaad ku shaqaysid wey. Diinta ku shaqey haddaad rabto aakhare inaad badbaadid. Meesha waxaa loo jeedaa aakhare inaad badbaadid baa loo baahan yahay. Kolka ma aha inaad lugna aad diintaad leedahay aan ku haysanaya, lugna diinta keyrkeed yaan ugu shaqaysanaya. Walaalayaal, ma aha. Xaq Ilaahay soo dejiyey kolka u horeysa fahmigii baan isku yaa iminka iyo qalad ah. Fahmiga waxa weeye diinta islaamka maayo wax kale Ilaahay adduunka in lagu maamulo ma ogolo, waxaas kaloo idil waa baatil. Kolka ninka markuu sidaa u fahmo waa inuu sidaa ku socdaa. Laakiin gaalada iyo waxaasan yaan kaalmaysanayna, iyagaa wax noo qabana, iyagaa wax noo dhisa, iyagaa saas oo kale ah, oo anagii diintayda intaan ka tagnay iyaga aan wax ka sugayno, waa wax lala yaabo wey sheekho. Muslimiinta maanta taasaa dilayso, taasi diinta uma socoto. Diinta jidkeedu waa ka nebiyaashaas baa adduunkan Ilaahay usoo dhiibay, wuxuu iyagu usoo dhiibay baa soconaya, waxa kaloo idil waxba kama jiraan. Adigu hadday dani kubadood xoog yeelan weydi, waa meesha ilaa inta Ilaahay xoog kaa siinayo. Laakiin inaad rumaysan tahay ma ah, inaad intaad karti ka maaran waa inaad ka maarantaa. Laakiin xugum Ilaahay uma ogolo diintiisa maayo. Waman yabtaqi hayra alislaami diinan, diinkan hayrkii ninkii, waman qofkii yabtaqi raadiye hayra alislaami, islaamka hadda aan soo sheegnay hayrkii, diinan diin ahaan u raadiyay, falan yuqbala la aqbali maayo hayrkaasi minhu qofkii laga aqbali maayo, lagaa yeeli maayo, Ilaahay ma ogolo. Wahuwa qofkaas weliba fi laakhirati aakhira dhexdeeda min alkhaasiriina, kuwa khasaaruu ka mid yahay oo naarta galay. Kolka maxaa u faa'iide ah? Diinta saasay u caddahay. Baatilka diinta Ilaahay wixii ka soo haray waa wada baatil. Qof ha dejiyo, jameecad ha dejiso, uuna ha dejiso, waa wada baatil wey, Ilaahay ma ogola. Ninkaasna aakhiradii waa kasoo waa hoogay. Xaqiiqda sidaas weeye. Kayfa yahdi llaahu qowman kafaruu bacda iimaanihim. Aayaddan waxaa loo sheegaa laba riwaayaad yaa badi loo sheegaa inay kusoo degtay nimankan Yahuudda ah ama Nasaarada ah. Nebiyaalkooday rumeeyeen, kutubtooday rumeeyeen Ilaahay iyagu u soo dejiyey, haddana Nebi Maxamed iyo kitaabkiisana way ku gaaloobeen. Kolku waa dad kolkii hore jidkii wanaagsanaa ku dhacay, markii Nebi Maxamed uu yimidna gaalnima qaatay wey. Aayad kuwaasay ka hadlaysaa. Waxaa kala jira niman diinta islaamka intay soo galeen oo Madiino joogi jiray oo dhowr iyo toban meelahaas ahaa oo diinta islaamka ka noqday ee Maka ku noqday oo gaaloobay oo ridoobay. Markii dambe gaalnimadii ay la xumaatay oo kolkaan rabaan ay leeyihiin waan soo noqonaynaa. Kolkaa waa maxay? Intay islaamka soo galeen iyay ka baxeen, haddana ay leeyihiin waxaan rabnaa inaan soo galno. Labadaa riwaayaba way jiraan, aayadda labadaasba way ka hadlaysaa. Kayfa sideebuu yahdillaahu Ilaahay u hanuuniyaa qowman qowm u hanuuniyaa, qowmkaasoo kafaruu kufriyey bacda iimaanihim, rumayntooda bacdigeed kufriyey.
Weliba waxaa loo badan yahay ku dhacaysaa kuwa ridoobay marka dambe raba inay soo noqdaan oo washahiduu mara kacay anna rasuula rasuulka Nebi Maxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam xaqun inuu xaq yahay mara kacay. Hadday yahuud iyo nasaare aayadda u jeedana, dee kutubtooda waxaa ku yaal Nebi Maxamed inuu xaq yahay, laakiin markii lasoo diray gaaloobay. Kuwan kale iminka ridoobayna kolka hore islaamkay qaateen, laakiin oo rasuulka inuu xaq yahay bay ku mara kaceen, laakiin hadda way ka baxeen. Kuwaas oo kale sidee buu Ilaahay u hanuuniyaa wey? Kuwaasi jidka toosan la tusi maayo, oo macnaa Ilaahay subxaanahu watacaala gacan qaban maayo kuwaas. Washahiduu mara kacay ana rasuula xaqun, rasuulka inuu xaq yahayna mara kacay, oo wajaa'ahum iyagoo ay u yimaadeen albayinaatu xujooyinkii cadcadaa oo nebiga nebinimadiisa in ay xaq tahay tusinayay iyo wixii kale ee lagu dhaqmayo idilba tusinayay, aayaadkii cadcadaa oo xaqa tusinayay oo nebiga nebinimadiisa inay xaq tahayna tusinayay, aayadahaasna ay u yimaadeen bacdigeed kuwii gaaloobay sidee buu Ilaahay u hanuuninayaa? Kolka waxaa weeye imsaa gaalowday haddana markii dambe Ilaahay soo hanuuniyey, dad diinta ka baxayo haddana Ilaahay soo hanuuniyey way jiraan. Aayaddana waxay leedahay dad iimaankooda bacdigii gaaloobay sidee buu Ilaahay u hanuuninayaa? Waxaa weeye hanuunintan waxaa weeye waxaa loo jeedaa maadaama kama dhab aha, kolkii hore ogaaday waa ka baxay, kolka Ilaahay waa ogsoon yahay kuwaas oo kale marba hadduu ka baxay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma gacan qabanayo maadaama ayna ka dhab ahayn. Kolku waxaa sidaa loo leeyahay iyagoon kama dhab aha yacni diinta kusoo noqodkeeda inay hanuunaan ka dhab maaha, danaysi bay wataan, danaysi bay wataan oo kolna laga baxayo kolna la galayo. Ilaahay waa ogsoon yahay. Laakiin ninka hadduu gaaloobo oo intuu iswaaniyo oo cabsado oo baqo oo Ilaahay u toobo keeno waa laga aqbalaa. Laakiin ninka kolba dantiisa siday tahay hanuunka oo u jeedo oo diinta kolba meesha dantiisa tahay ogolaya, kaas oo kale Ilaahay ma hanuuninayo, jidkii xaq ah Ilaahay kusoo ridi maayo. Wallaahu Ilaahay laa yahdii ma hanuuniyo alqowma qowmkii ma hanuuniyo aldaalimiina ee daalimiinta ee xaqa dulmiyey, naftooda dulmiyey. Waa kuwaas markay rumeeyeen ee Nebi Maxamed inuu xaq yahay ogaadeen oo aayaadkii iyo mucjizooyinkii ay ogaadeen kadib kuwa gaaloobi wey, kuwaas waa daalimiin wey. Ilaahay kuwaas oo kale ma hanuuniyo oo intuu Ilaahay gacan qabto xaqii kusoo ridi maayo, maxaa yeele ka dhab ma ah. Ulaa'ika kuwaas daalimiinta ah oo kafaruu bacda iimaanihim jazaa'uhum abaalkoodu anna calayhim korkoodu inay ahaatay wey lacnat allaahi Ilaahay lacnadiisa ay ahaatay korkooda, waalmalaa'ikati wa lacnata almalaa'ikati malaa'igta lacnadeeda korkooda ay ahaatay, waannaasi wa lacnata annaasi dadka lacnadooda korkooda ay ahaatay, ajmaciina dhammaanba malaa'igta iyo dadkaba korkooda ay ahaatay kuwaas, khaalidiina xaal ay waarayaan fiihaa fii tilka allacnati lacnadaas dhexdeeday ku waarayaan. Aakharana lacnadaas unbay wadaan, unbaa lagu wadaa, adduunkuna lacnadaasay qabaan. Laa yukhafafu lama fududeeyo canhum xaggooda alcadaabu cadaabka lagama fududeeyo. Cadaabka inuu sii kordho maahee cadaab ku fududaanaa ma jirto. Walaa hum iyagu mana aha yundaruuna kuwii loo kaadsho oo la yidhaha bal horta xoogaa yar ha loo kaadsho cadaabka, waa intaasay toobo keenaan, waa intaasay wax ka fiirsadaan, loo kaadin maayo. Kolba haddii arrinta dhammaato bes wey, arrinta kol hadday dhammaato bes wey. Taas oo kale waxaa u badan nooca la sheegayo dad badanoo waxaa jira diinta qabsanayo marka dambena ka baxayo way jiraan oo waxba kale ogeyn, diintiiba waxay ku moodayeen wax sida beec mushtar oo kale. Markii hore kolka hore wuu haystay xaqa, wuxuu arkay wax indhasarcaadiyo oo adduunyada ah, kolkaasuu le ilaan meeshaan maayo meel kaleba ilaan khayr ma jiraan, kolka hore baad khaldaneed, waaba ka baxayba adduunkaas wey. Laakiin maxaa meel u yaalla? Inuu dhimanayo waa ogsoon yahay, lacnadaas daa'imkaa meel u taallo oo aakhariya adduunkuba ay ku socoto, taasa meel u taallo. Kol kuwaas oo kale Ilaahay ma hanuuniyo. Ila aladiina kuwii maahe taabuu Towbo keenay oo kufrigaas bacda aliimaan ka towbo keenay, min bacdi daalika alkufri, kufrigaas bacdigii towbo keenay, oo wa aslaxuu wanaajiyey maa shaygii afsaduu fasaadiyeenna wanaajiyey, fa ina Allaha Ilaahay gafuurun ku dhaafid badan weeye, raxiimun oo naxariista. Kolka qoomkaas bacda iimaan kufriyey haddii towbad dhab ah laga helo oo isku naxaan oo isku yaabaan ay yidhaahdaan meel baad ka dhacdeen, Ilaahay wuu gacan qabanaya towbo keenaan. Laakiin kuwa sida beec mushtar oo kale kolba dibacsan oo leeyihin kolba meeshay wax ku jiraan raadi, kolba meeshay faa'iido ku jirta raadi, kuwa leh, kuwaas oo kale Ilaahay ma gacan qabanayo. Ila aladiina kuwii maahay taabuu towbo keenay min bacdi daalika kufrigaa bacdigay towbo keenay oo wa aslaxuu camalkooduna wanaajiyey, fa ina Allaha Ilaahay gafuurun ku dhaafid badan way, raxiimun oo naxariisto. Ina aladiina kuwii kafaruu kufriyey bacda iimaanihim, iimaankooda bacdigii kufriyey, waa kuwii hadda aan soo sheegnay wey, uma bacdigeed isdaaduu siyaadsaday kufran kufri siyaadsaday, lan tuqbala la aqbali maayo towbatuhum, towbadooda lama aqbalayo, wa ulaa'ika kuwaas hum iyagu allaaluuna kuwa baadiyeysan wey. Dadkaas kufriyey oo bacda iimaan kufriyey saddex baa loo kala qaada, saddex baa loo kala qaada siday u kufriyaan inay ku tagaan. Kolkaa cadaab bay leeyihiin sida aan soo sheegnay, lacnatallaahi walmalaa'ikati wannaasi ajmaciina wey. Qaarna way toobo keeneen toobo dhab ah, Ilaahay toobada waa ka aqbala. Qaarna kufrigaas iyo iska wateen ilaa inta sakaraadka oo ka qabanayo. Markay arkeen adduunyadan inayna faa'iido dambe u lahayn oo ay ka socdaan oo tumashadeeda iyo faa'iidadeeda oo idilba inay ka socdaan ay rabaan, markaasay toobo keeneen, markaas iyay toobo keeneen. Waa kuwa iminka aan hayno wey. Kufrigay siyaasadeen ilaa inta adduunka ay arkaan inay adduunkaasi faa'iido u lahayn oo ay ka socdaan oo sakaraadka u ahayo, markaasay toobo keeneen. Kuwaas laga aqbal maayo, laga aqbali maayo. Qaarna waxaa weeye xataa markaaba ma toobo keenin, kufrinimada iska wateen, kufrinimaday ku dhinteen. Kolkaasay aakhare ma aragtay yidhaha rabaan inay isfurtaan, inay isfurtaan bay rabaan, laga yeeli maayo. Kuwaa bacdal iimaan kufriyey saddexdaasay u kala baxayaan, saddexdaas iyay u kala baxayaan. Qaar way ku tageenoo sidoodu wey, qaar way ka tooba keeneen tooba keen dhab ah, qaar markay arkeen adduunyada inay ka socdaan iyayna hadda faa'iido dambe idinkuma harin adduunyada iska tooba keena. Qaarna markay aakhare ay dhinteen iyayna hadda isdaba qabta, isdaba qabta. Intaas wey. Kolka saddexdaas u kala baxayaan. Kuwa ina aladiina kuwii kafaruu kufriyey bacda iimaanihim, iimaankoodu bacdigii kufriyey, uma bacdigeed isdaaduu siyaadsaday kufran kufr oo siyaadsaday ilaa inta sakaraadka oo ka qabto oo moodka oo ku soo xaadiro iyo kufri siyaadsadeen. Markaasay yidhahaan Ilaahu hadda waan toobo keenay. Kuwaasi lan tuqbala towbatuhum, toobadooda la aqbali maayo. Wa ulaa'ika kuwaas hum iyagu allaaluuna kuwa lunsan wey. Ina aladiina kuwii haddana kafaruu kufriyey wa maatuu dhintay walxaal hum iyagu kufaarun, iyagu kufaar ay dhintay, kufrigii bay la dhinteen, aakhara yidhahen haddaba isdaba qabta imanka. Kuwaasi falan yuqbala la aqbali maayo min axadihim midkooda lagama aqbalayo mil'ul ardi ardada muggeeda oo dahaban oo dahaba laga aqbali maayo. Walow iftadaa haba isku furtee bihi bimil'il ardi dahaban haba isku furtee laga aqbali maayo. Aakhare markii oo tagaan ayay leeyihiin cadaabkan si aan uga badbaadno, haddii ay bixiyaan adduunkaas ardadaas muggeed oo dahab ah oo yidhaa Ilaahay intaa ha laiga qaado, aniguna intaasoo idil oo maalkayga ha laiga qaado, cadaabka aan ka badbaado, laga yeeli maayo. Macnaha waxaa la tusinayaa adduunkan markuu joogay waxyaalaha kufriga ugu sabab ahaa oo u gaaloobay adduunyadaana ahayd, adduunyada lumisay, adduunye raadis bay ahayd.
Intuu lahaa raaxadeeda raadi, mid raaxadeeda haysta la xiro, kaa ka dambey suu u lahaa yuu iimaankii ku seegay. Kolkaa aakhara haddii la tago oo layidhi ardada muggeed oo adduunye ah yaa isku furanaya, laga yeeli maayo. Waxaa la leeyahay, war waxaan ku weydiinay markaa adduunka joogtay wax la qabto wixii ugu dhib yaraa oo iimaan ah yaa lagu weydiiyey, tii baad la imaan weyday, waxaadna ku sheegtay iimaankaa lagu weydiiyey adduunyay ahayd, laakiin maanta iyaa wax ku falaa wey, bal maanta waxaa kuu tarto. Maanta adduunka ardada muggeeda ma heli karo, laakiin waxa weeyaan waa lagu qadaraya. Adduunyadii aad ku sheegtay adduunka markaa joogtay, adduunyadii aad ku sheegtay iimaanka, maanta xaalkeeda waa kan. Iimaankii aad xagga markaa joogtay si dhib yar oo kuu dhib yaraa, maanta haddaad tidhaa iyadan ku soo ceshanaya, lagaa yeeli maayo. Wax wax ku falaa ma jiro. Adduunka waa laga tegey, waa la laabaya, waa laga tegey. Daartan ku meelgaar wey, waxaano idil waa la laaba, ku meelgaar wey. Inta adduunka bani aadamka muddada loo qabtay inta oo jiro jiri doon unbay jirtaa maahay, waa waxa laga tegay wey. Kolka faa'iidada ay leedahay waa maxay? Inta adduunka aad joogtid aakhare ugu shaqayso wey, ku meelgaar wey maahay, wax ma taraysa aakhare marka la tago. Kolka adduunkii oo isuu ku seegay adduunka inta yani oo iimaanka ku seegay, aakhare qiimahaasuu leeyahay. Falan yuqbala, la aqbali maayo, min axadihim midkood dahaban dahab mil'ul ard, ardada muggeeda laga aqbali maayo. Walow iftadaa, hadduu isku furtona laga aqbali maayo, bihi mil'igaas, ama walow iftadaa, haba isku furtee, bihi mil'il ard haba isku furtee. Ulaa'ika kuwaas lahum iyagu waxaa u sugnaaday cadaabun aliim, cadaab uu xanuuniya iyo leeyihi oo nafta xanuuninaya. Wamaa lahum iyagu umana sugnaanin min naasiriina, kuwo u hiiliyo oo cadaabka Ilaahay la dacmay uga hiiliya uma sugnaanin. Intaasoo idil waxaa la daba socdaa islaamka, yacnii in la haysto, in islaamka lagu dhigo, laakiin adduunka aan lagu seegin wey. Haddii kale lagu seego waxaasaa jira. Intay goori goor tahay isgaar wey. Meel lagu soo joogo ma jiro adduunkan, meel lagu soo joogo garan maysid. Ma berri baad dhiman lagaa kaxayn, mase saa dambe la garan maayo. Intay goori goor tahay toobo keen, toobadu way kuu furan tahay. Laakiin waxaasaa jir wey, adduunkan laiskuma hadleeyo. Lan tanaalul bira. Hadda halkan waxaan soo sheegnay in nimanka gaalada ah adduunyadan darteed ay iimaanka ugu tagaan inaynan nafci u lahayn, faa'iido kamay helin. Adduunyadii khasaaro maahee faa'iido kamay helin. Laakiin mu'miniinta adduunyada faa'iiday ka helaan, adduunyadii way ku intifaacaan, adduunyadii aakhiraba way ku intifaacaan. Maxaa yeelay aakhiray ku gaaraan, wixii meesha Ilaahay rabay ku baxshaan, meesha Ilaahay rabo iyay ku baxshaan, wixii Ilaahay rabo iyay wax ugu qabtaan. Kolkaa iyaga adduunka way ka faa'iidaysanayaan. Ayadan saasay u socotaa. Laakiin dadka gaalada ah adduunka intay rabaan ha ku tunteen, halkaasay ugu dhammaatay xoogaagan yar, aakharana waxaasa ka dambeeya. Laakiin dadka Ilaahay rumaysan adduunyadu way ka faa'iidaystaan, aakharay ugu shaqaystaan, Ilaahay wuxuu rabay ugu dhowaadaan, meesha Ilaahay ku bixiyay ku bixiyaan, kolkaa way ka faa'iidaystaan. Lan tanaaluu, gaari maysaan haddaad tihiin mu'miniintii, yaa lala hadla. Albira samafal wax la yidhaha gaari maysaan. Biriga waxaa loo jeeda jimaacul khayri kulli, khayrkoo idil baa loo jeeda, wixii khayr ahoo idil, wax kastoo khayr ah baa soo galay. Birigaasi ma gaaraysaan xataa intii tunfiquu aad bixisaan mimaa shay xaggii aad wax ka bixisaan tuxibuuna aad jeceshihiin. Shayga naftiina ay jeceshahay, ay naftiina ku dhegan tahay, ama waa shay nafiis ah sidaasaad u jeceshihiin, ama ehe waad u baahan tahay sidaasaad u jeceshahay. Jeerxood kaa aad wax ka bixisaan biri ma gaaraysaan, samafal ma gaaraysaan. Kaa aad jeceshihiin wax ka bixiya, ma aha mid aanad jecleen idinku oo aan qiimo idinku fadhiyin ama aanad u baahnayn, kaas oo kale maaha. Kan idinku aad jeceshihiin waa nafiis oo fiican darteed u jeceshihiin, ama ma ahe aad rabtaan inaad ku intifaacdaan oo u baahan tihiin. Jeerhoodkaasi wax ka bixisaan biri ma gaaraysaan wey.
Macnaha waxaa la rabaa dadka mu'miniinta ah adduunkan inay nafta ka gooyaan, naftaada ka jar, maxaa yeelay kulliba waad kala tegaysaa, ama iidaab intaad nooshay adiga kaa tegayso, ama adaaba ka socdo. Kolka haddayba sidaa ay tahay, ha ku dheganaanina wixii nafta ay jeceshahay, wax ka bixi, wax ka bixi. Kolka bixintaas meesha khayrkaa ku bixi, diinta wax uu qabo, dadka istaahile oo maanta ma arkaysa ay ku baxdo, yacni ma sadaqada ay ku baxdo, si meelaha loogu baahan yahay wax ku qabo, taas oo kale taasaa faa'iido leh. Kolka wixii xun aan idinku aanan jeclayn ha u qasdina. Wamaa shayga tunfiquu aad bixisaan oo min shayin shay-un ah, fa ina Allaha Ilaahay caliimun ku ogaansho badan wey bihi shaygaasi. Yacni shayga aad bixiseen hadduu yahay shay idinku aanad jeclayn oo liito, ama shay aad ka maaranteen keliya hadduu yahay, iyo shay aad jeceshihiin hadduu yahay, kulli Ilaahay waa la socdaa. Kolba niyadiina sida ay tahay Ilaahay wuu og yahay, sidaasunbaa laydinku abaalmarinayaa. Mu'miniintii baa lala hadlayaa. Kolka mu'miniinta adduunka waa inay ka faa'iidaystaan, ma aha inay ku dheganaadaan. Jidkaa Ilaahay aan soo sheegnay oo khayrka ah waa in jidkaas loogu shaqeeyaa, sida asxaabtii ay samayn jireen oo kale radia allaahu canhum. Diinta awooddooda iyo xoogaagii ay haysteen yay diinta ku hirgeliyeen, way ka gaajoon jireen. Sidaas oo kale haddaan la samaynin waxba ma soconayaan haddii lagu dheganaado adduunka. Kullu tacaami kaana xillan libanii Israa'iil. Haddana waxa weeye halkan waxaan ka galaynaa nimankii arrintaba kolka hore waxay ku socotay reer Banu Israa'iil, haddana iyaga haddana yaan dib ugu noqonay. Ayaddan waxay ku soo degtay waxa weeye nebiga ayaa wuxuu ku yidhi nimankii Yahuudda ahaa, ana calaa millati Ibraahiim, Nebi Ibraahim diintiisaan ku socdaa aniga. Kolkaasuu yidhi, haddaad diintiisa ku socotid maxaad hilibka geela u cuntaa oo caanihiisana aad u cabtaa? Kolkaasuu wuxuu yidhi, hilibka geeli iyo caanihiisi iyo waxyaalahaasi Nebi Ibraahim xalaal bay u ahaayeen, Nebi Ibraahim xalaal yay u ahaayeen buu yidhi. Oo waxay yidhaahdeen, wax alle waxa anagana laga xaaraanteeyey oo maanta joogo haddaan yahuudnayna laga xaaraanteeyey ilaa Nebi Nuux ilaa Nebi Ibraahim saasay xaaraan u ahaayeen. Wax anaga uuna lagu bilaabay ma ah, wax anugun gooni ahaanna laga xaaraanteeyey ma ah. Nebiyaashii hore saasay xaaraan ugu ahaayeen. Kolba haddii nebiyaashii hore sidaas xaaraan ay ugu ahaayeen, adiga nebiyaashii jidkoodaad khilaaftay, nebiyaashii jidkoodii ayaad khilaaftay. Kolkaa wuxuu yidhi, hadday sidaas tahay idinkaa gooni ahaan laidinka xaaraanteeyey mahay, nebiyaashii hore kama xaaraan ahayn. Inay sidaa aan sheegaya ay tahay, idinku sidaa aad sheegaysaan aanan jirin, Towraad la imaada, Towraad nafteeda keena, iyadaan ku arkayna. Inay Towraad keenaanoo meesha soo dhigaan ay laga firiy, way diideen, way diideen. Kolka waa wax iska cad wey. Arrintaasaa jirtay. Kullu tacaami, tacaam quud kulligii, kaana wuxuu ahaa xillan xalaal buu ahaa libanii Israa'iila, reer Banu Israa'iil xalaal buu ahaa. Quudka kulligii xalaal buu u ahaa, sida nebiyaashii horeba ugu xalaal ahaa. Ilaa maa shay maahe xarama oo xaaranteeyey Israa'iilu, Nabi Yacquub oo xaaranteeyey, calaa nafsihi naftiisa korkeed oo ka xaaranteeyey maahe, min qabli an tunazala atawraatu, Towraat soo dejinteeda horteeda xalaal buu ahaa. Intaan Towraat la soo dejinin xalaal buu ahaa. Jaaramajuurka waxaa ku tacalujisay xalaalsha. Kolka waxaa jirtay Nebi Yacquub yaa wuxuu iska xaaranteeyey hilibka geela iyo caanihiisa iyuu iska xaaranteeyey. Sababta iskaga xaaranteeyeyna siyaalo badan baa loo sheegaa. Ma nadar buu ku galay, Oo yidhi haddii waxaa Ilaahay isiiye ama waxaas oo kale Ilaahay iga caafiyo, waxaan adduunku waxaan ugu jeclay hilibka geel iyo caanihiisa, kaasaan iska xaarantayna. Adugu sababtu waxay tahayba Nabi Ibraahim, Nabi Yacquub wuxuu iska xaaranteeyey hilibka geeli iyo caanihiisa. Marba hadduu isaga iska xaaranteeyeyna, waxaa jid looga dhigay Nebi Yacquub wixii ka beermo idil oo owlaadiisa ah oo reer Banu Israa'iil ah inuu hilibkaas iyo caanahaas inay ka xaaran yihiin. Nebi Yacquub baa iska xaaranteeyey aabbahoodii. Kolka xaarantaas reer Banu Israa'iil oo idil bay caam yeeshay oo isaga ka dambeeyey. Laakiin Nebi Yacquub ka hor wax kasta xalaal bay ahaayeen. Nebi Yacquub markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo soo diray, wax kastaba xalaal bay ahaayeen ilaa hilibkan geel iyo caanahaas oo iska xaaranteeyey mooyaane. Wixii kaloo idil xalaal bay u ahaayeen ilaa inta Towraad ay soo degto. Towraad markay soo degtay, nimanka reer Banu Israa'iil waxyaale aan dadka ka xaaraan ahayn iyaga iyago gaar ahaan looga xaaranteeyey calaashaan foolxumooyin ay sameeyeen darteed. Qur-aanka siduu noo sheegay, fabidulmin min aladiina haaduu xaramnaa calayhim dayibaatin uxillat lahum. Dayibaat iyagoo loo xalaaleeyey iyaa dulmi ay sameeyeen darteed aan uga xaaranteyni bale. Kolka waxyaalahan iyagoo ka xaaraan ah iyagoo ku gaar yahay, waxna dulmi ay sameeyeen baa loogu xaaranteeyey, waxna aabbahoodii Nabi Yacquub ahaa isaga iska xaaranteeyey, isagii jidkiisii ay ahaayeen sidaasay ugu xaarantoobeen. Laakiin dadka kale idil xalaal bay u ahaayeen. Kolka saasaa loogu jawaabay. Ilaa maa xarama Israa'iilu, Israa'iil wuxuu xaaranteeyey, ma Israa'iil waa Nabi Yacquub naanaystiisa wey, calaa nafsihi, naftiisa oo ka xaaranteeyey, min qabli an tunazala atawraatu, Towraad intaan la soo dejinin iyuu xalaal ahaa tacaamkaas. Qul dheh Nabi Maxamedow, fa'tuu la imaada, bitawraati, Towraad la imaada, in aad sida aad u fahamtaan waan u kala baxno in Towraad dacaamu idil xalaal ahaa intaan ma arkaysa wixii iyagu loogu xaaranteeyey maahe, oo sida iminka ay sheegayaan waxyaalahan iyagu laga xaaranteeyey ilaa Nebi Nuux xaaraan bay soo ahaayeen ay lahaayeen inaan waxba ka jirin, si loo fahmo Towraad la imaada layidhi oo fatluuhaa, Towraad akhriya, bal waxaa sheegaysaan inay ku yaaliin iyo wax anugu aan sheegayo. Ayaddu waxay tusinaysaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam nebinimadiis in ay sax tahay, isagoon kitaabkooda aanaan akhrisanin looguna sheekaynin wixii ku dhex yaalay iyuu kitaabkooda kula xujaytamaya. Kitaabkoodii kitaabkeena keenuu yidhi, sidaasa ku taalle, sidaa ay sheegaysaan kuma taalle. Sidaasuu nabigeena yidhi calayhi salaatu wasalaam. Taasi waxay ku tusinaysaa in xagga Rabbi loogu soo waxyoodo, haddii kale ma uusan odhan kareen. Way yaabeen iyagu naftooda, meel kaleba laidin doona maayo, kitaabkiina aad akhrisataan ayaan ku kala baxaynaa buu yidhi nabigeen. Keena in kuntum haddaad tihiin saadiqiina, kuwa run sheegaya oo waxyaalaha idinku laidinka xaaranteeyey inay nebiyaashii horeba sidaas ahayn ay xaaran ka ahayd, haddaad ku run sheegaysaan la imaada la yidhi. Way diideen inay la yimaadaan oo akhriyaan. Yacni diinta wax badan baa lasoo maray. Dadkan aad arkaysid ee gaalada ah inay meel cidlo ay taagan yihiin, qur-aanka bannaanka soo dhigay, way keeni waayeen. Faman qofkii iftaraa abuurta cala Allaahi, ilaahay korkiisa, alkadiba been ku abuurta, min bacdi daalika, min bacdi bayaani daalika alxaqi, xaqaas caddaanshihiisa bacdigeed. Xaqii iminku wuu caddaaday, kitaabkii way keeni waayeen, sida ay sheegayaan meel dhigtay way waayeen. Ilaa Nebi Nuux bay xaaraan ahayd, anaga keligeen naguma gooni ahadi, meel dhigta kitaabkooda kuma ogsoon yihin. Xaqii kolkuu wuu caddaaday. Markuu saada xaq u caddaaday bacdigeed, ninkii Ilaahay ku been abuurto yidhaahdo Ilaahay baa xaaraanteeyey, nebiyaashii hore ka xaaraanteeyey yidhaahdo, fa ulaa'ika duulkaas hum iyagunba addaalimuuna, iyagaa daalimiin ah. Saasay maanta ku joogaan, waa daalimiin. Waxa weeye wax faryo un, wax run ahoo la haysto ma jiraan. Faman duulkii iftaraa abuurta cala Allah, ilahay korkiisa, alkadiba been ku abuurta, min bacdi daalika Min bacdi bayaani lxaqi, xaqa caddayntiisa bacdigeed oo sidaa u caddaaday bacdigeed, fa ulaa'ika duulkaas hum iyagunba addaalimuuna daalimuuna, kuwaas iyagaa xaqa dulmiyey oo naftooda dulmiyey. Mu'miniinta maanta waxay guul ku haystaan adduunkan socda xaqiiqdiisay haystaan, xaqiiqda adduunkan iyo wixii dhabta bay haystaan. Guul ka weynna ma jirto adduunkan dhabtiisa iyo guul ka weyn inaad haysatid. Adiga waxaad adduunkan u jirtid, waxaad u joogtid adduunka laguu keenay oo berina lagaaga kaxaynayo, iyo wixii lagaa rabay iyo wixii ku halis gelinaya aakhirada aad u socotay iyo wixii aad ku liibanaysay, xaqiiqdii dhabta ahayd baad haysaa. Maanta adduunkan waxaad doonta ka hayso, haddaad rabtid ka qadnaw, xaqiiqdaasi wax ka weyn ma jirto. Xaqiiqdaasi ninka haystaay waa guul weyn wey, wax lagu doorsanayo adduunye ma jirto. Waa sida nabigeenni asxaabtiis waagay ahaan jireen wey. Markii Maka joogeen waad ogsoontii dhibaatada loo geysan jiray, gaaja lagu dilay, xataa inta meel la yidhi waxba iyaan laga gadanin, iyaan waxba la siinin, iyaan waxba idinka iibsanin, ee gooni u go'een. Intaas waxay leeyahay soo noqdeen. Ma hadday soo noqdaan barwaaqay ku dhacayaan. Waxay ka doorteen inay calaanta cunaan, inay diinta caynkan oo xaqa ay ka tagaan. Xaq markuu kuu macaanadood ogaatid, adduunyadan waxba ma aha, adduunyada waxba ma aha. Kolka waxa weeye walaalayaal, gaalada siday ku dadaalayso Ilaahay wuxuuna tusay si aan ugu dhisarcaadinino iyagoo aan u raacin baadilkooda idilba bannaanka lasoo dhigay. Qur'aanku waa noo caqli celinaya, laakiin dadka waxaa loo baahan yahay qur'aanka inay fahmaan. Ilaahay wuxuu ku abuuray qur'aankana kugula hadlaya, horta fahm adduunku siduu u socday iyo dadkaas siday kale yihiin, dadka xaqa kusoo horjeeday dadka kale horta faham. Ilaahay muxuu rabaa faham. Kolka kuwaas maanta daalimnimadaasay ku joogaan, xaqii saasaa loogu caddeeyey. Qul dhe haddaba Nebi Maxamedow, hadda maadaama xaqii saa u caddaaday, sadaqa Allaahu, Ilaahay wuu run sheegay, sida Ilaahay wataa run ah. Tiini baatil bay noqotay, waxaad wadateenoo idil baatil bay noqotay, oo diinta Nebi Ibraahim ma haysaan. Wixii aad wadeenoo idil waa baatil, tan Ilaahayna sax bay soo baxday, kitaabkiinaa ka marag. Ilaahay run buu sheegay, idinkuna been baad sheegteen wey. Maadaama ay sidaa tahay, fattabicuu raaca haddaad tihiin ahlu kitaabki millata Ibraahiima, Nebi Ibraahim diintiisa raaca oo Nebi Maxamed oo haysto. Nebi Maxamed baa haysta diintiisa, oo waxaad yeeshaa Nebi Ibraahim diintiisa raaca oo wixii idinku gaar ahaan la idinka xaaranteeyey iska dhaafo. Marka Nebi Maxamed diintiisa aad soo raacdaan, wixii gaar ahaan la idinka xaaranteeyey oo dulmiga aad samaynaysa darteed la idinka xaaranteeyey idin xalaal bay noqonaya. Waxaan jirin ha ku dheganaanin, waxaan jirin ha ku dheganaanin. Diinta Nebi Ibraahim ma haysaana maanta. Ilaahay waa run sheegay, Nebi Ibraahim diintiisa ku soo dhaca. Xaniifan xaali yahay Nebi Ibraahim, xaniifan xaali yahay Nebi Ibraahim kii diimaha baadilka ka soo leexday oo diinta xaqa u soo leexday. Idinkuna saas oo kale ayaa laidinka rabaa wey. Wamaa kaana ma ahaanin Nebi Ibraahim min almushrikiina, mushrikiinta ka mid ma ah, kuwii Ilaahay u shariik yeelay. Yahuud iyo Nasaara iyo kuwii kaleba waa wada mushrikiin. Aayadda sidaan ku tusaysa, maxaa yeelay iyagaa lasoo hadalhayay. Kolka shirkigan iminka waa iska caan, iyaguna Ilaahay keyrkii sharci oon soo dejisanin bay haystaan. Cuseyrna waxay yidhahan waa ini ilaah, Nasaarna saas oo kale wey, sharci Ilaahay aan soo dejin bay haystaan. Ciisena waxay yidhahan waa ini ilaah. Mushrikiinta kalena sharci aan Ilaahay soo dejisanin bay haystaan. Kolkaasuu yidhi malaa'igta banaatullah. Kolka kulligood waa wada mushrikiin. Kolka Nebi Ibraahim mushrikiinta ka mid ma ahayn. Kolka idinku Yahuudi ayna ma sheegan kartaa, Nasaarana ma sheegan karto, kuwan Carabta ahee gaalada ah oo Maka joogana ma sheegan karaa. Nabi Maxamed unbaa sheegan kara, saan soo sheegnay. Ina awla annaasi biIbraahiim liladiina itabacuuhu wahada annabiyu waladiina aamanuu. Kuwaas wey, ma ahayn saas. Ina awala beytin wudica linnaasi laladii bibakkata. Tan waxay ka jawaabaysaa, waxay odhan jireen nimanka Yahuudda ah, qibladda Baytulmaqdis iyaa ugu weyn qiblad loo jeesto, qibladaasaa ugu weyn.
Sababtu waa maxay? Nebiyaasha meeshay u soo haajireen wey Baytulmaqdis, waxyiga meesha ku soo degi jiray wey. Taas way jirtaa. Nebiyaasha Baytulmaqdis way u haajiri jireen, waxyiga meesha waa ku soo degi jiray. Nebiyaalkan faraha badan oo weliba reer Banu Israa'iil Ilaahay ka beeray Baytulmaqdis iyo dhulka Shaam bay ahayd. Kolku waxay yidhaahdeen halkan yaa ugu weyn oo Kacbadan aad u jeesanaysaan tanaa ka weyn wey. Nebiyaasha jidkoodii idil yaad ka leexanaysaa. Taasna way soo jeediyeen, taana Ilaahay baa ka jawaabay. Ina awala beytin, beytkan ugu horeeyo, beytkaasoo wudica la dejiyey, linnaasi dadka loo dejiyey, calaasha inay u jeestaan cibaadadooda oo ay xajiyaan oo ay siyaartaan oo ay cumraystaan, dadka darteeda loo dejiyey. Kan ugu horeeyay laladii beytkii weeye bibakkata, ee bimakkata Maka ku sugnaaday. Kaad sheegaysaan oo Baytulmaqdis ah, qibladda xaggaas ah, waxaa ka horreeyey kan ku yaal Maka. Waana soo marnay, Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil baa dhisay. Iyaguna iminka Nebi Muuse la joogo waa goorma? Imsa boqolaal sana u dhexaysa. Kan iyaa dhisay? Reer Banu Israa'iil baa dhisay nebiyaashooda, Nebi Sulaymaan iyo Nebi Daawuud iyo adugu taariikhda way dheer tahay. Waa waayahan dambe wey oo Nebi Muuse iyo ka dambeyso, laakiin intii ka horreysay beytkaasaa jiray. Nebiyaashoodil baa ziyaarin jiray Kacbada. Nebi Ismaaciil baa dhisay, Nebi Ismaaciil iyo aabbihii Nebi Ibraahim baa dhisay. Kolka dadka xaggaasi u jeedi jiray nebiyaasha. Halkan way ahayd meeshan Baytulmaqdis, la diidi maayo in ambiyada u haajirtay, in waxay ka soo degi jiray, laakiin beyt Ilaahay oo dadka loo sameeyey inay cibaadada ula jeestaan, waxa ugu horeeyo kan Maka ku yaallo Kacbada ayaa ugu horeyso. Maxaa yeelay Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil yaa dhisay, inta ka horeysana waa jiri jiray. Sababtoo markay dhisayeen Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil, aasaaskiisii hore unbay ka dul dhiseen. Aasaas dumay baa jiray, aasaaskii waa duugnaa, sida aayadda aan ku soo marray Suurat Albaqara, waid yarfacu Ibraahiimu alqawaacida min albeyti. Asaasyadii beytka yay kor u qaadeen, macnaha way ku dul dhiseen wey. Asaaskana waa ka horreeyey, waa ka horreeyey asaaska. Kolku waxaa la yidhi Ilaahaygii abuurtay adduunka yaa sidaas u sheegay. Iyaguna way ogsoon yihiin inuu Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil beytka ay dhiseen Kacbada. Iyaguna waxa weeyaan Nebi Muuse raacsan yihiin iyo nabiyaashii ka dambeeyey. Kolka waxa ay sheegayaan inay been tahay iyaga naftooda og inay been tahay. Intaas waxaa loo jeedaa mu'miniinta caqiidadooda inay sax tahay oo ay toosan yihiin. Haddii kale Ilaahay saa uga jawaabi waayo, nimanka gaalada aragtay dadka way leexinayaan. Mubaarakan xaalu yahay beytkaas kii la barakeeyey, khayrkiisaa fara badan. Beytka Ilaahay wuu fara badan yahay khayraadkiisa. Waxa weeye dembi dhaaf buu leeyahay, waxa weeye waa laisku bartaa, waxa weeye dadka ku nabadgala, xoolaha ku nabadgala, geedaha ku nabadgala. Waa meel la barakeeyo, khayrkiisu fara badan yahay wey, khayr adduunya iyo khayr aakharo. Wahudan hanuunin xaali uu yahay beytkaasi lilcaalamiina, caalamiinta la hanuuniyo, caalamiinta oo idil wey. Bini aadam meeshuu joogaba hanuunin buu u yahay. Maxaa yeelay ujeesashada isagoo u jeesanayahay Ilaahay buu amarkiisa ugu jeesanayaa, Ilaahay buu ku xirayaa, Ilaahay jidkiisa kugu rida, Ilaahay jidkiisa iyuu kugu ridaya. Kolka sidaa daraaddeed isagaa awal beydna ah, mubaarakna ah, hanuunin lilcaalamiinana ah. Fiihi beytka dhexdiisa waxaa ku sugnaaday aayaatun, aayadaa ku sugan, aayadahaasoo calaamooyin bayinaatun oo cadcad, calaamooyin cadcad oo taariikhi ah iyuu leeyahay. Calaamooyinkaas way fara badan yihiin. Xajarul Aswadkan iyo Iyo taariikhdiisa inuu beytkii horreyso uu yahay, meelahan camalka lagu guto iyo waxyaalo fara badan buu leeyahay oo tusinayo inuu isaga beytkii ugu horreeyey Ilaahay uu yahay, oo dadka ay ku hanuuninayaan oo ku hanuunayo. Maqaamu Ibraahiima, Nebi Ibraahim makaanu istaagiddii yaa ku sugan. Aayaadka ku yaalla waxaa ka mid ah, ama kulligoodba waxaa weeye maqaamu Ibraahim. Nebi Ibraahimka iyuu ka horreeyey oo boqolaal sana ka horreeyey makaanku isku taagi iyaa calaamo kastaba ku filan. Taasaaba aayaadka kulligoodba waxaad ka dhigi kartaa maqaamkaas. Nebi Ibraahim markuu dhisayey beytka, markuu dhisayey oo dhismihii kor u kacay, dhagac buu isku taagay. Dhagaxii oo isku taagay lugtu way saamaysay si wuxuu dhoobo ku socdo oo kale. Haddana ha saamaysee, waxay lugta gaadhay ilaa gomaddu hoos bay u gashay, ilaa gomaddu hoos bay u gashay. Cajaa'ibtaas fiiri, dhagaxaas ilaa maanta ninkii xajiyey meeshuu yaalla wuu arkaa. Nin alle ninkii xajiyey meeshuu yaalla wuu arkaya. Kolka waxay ku tusinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala beydkan inuu horreeyey, in Nebi Ibraahim daacad oo ahaa oo xataa dhagaxa u jilcay ilaa inta gomadiis ay ka gasho. Kolka cibrooyinkaas faraha badan waxay ku tusinayaan Ilaahay diintii oo ka raaliyahay, islaamka inay tahay oo Nebi Ibraahim diintiisa ay tahay oo yahay nebi laga raali yahay. Kolka adugu waxyaalo fara badan baa ku jira. Kolka isaga keligii yaa aayaad ku filan maqaam Ibraahiima. Kolka haddaad saa tidhaahdid maqaam Ibraahiima, waxaad ka dhigi kartaa cadfu bayaan oo jamaca laga bedeshay. Maxaa yeele isaga keligii baa aayaad fara badan ah, cibrooyin fara badan baa ku yaal. Kolka taasi waxay u daliil tahay inuu awalu beyt ay tahay oo beytka iyago meesha ay sheegayaan ay ka horeyso. Waman qofkii dakhala gala hu beytkaas galana kaana wuxuu ahaanayaa aaminan, ku aamin buu ahaanaya. Naftiisa iyo maalkiisaba waa u aamin. Dadka meesha degan ama meesha jooga lama taabto. Kolka taa nafteed waa aayaad. Kolka aayaatun bayinaatun maqaami Ibraahiima waa ka mid baad odhan kartaa. Waman dakhalahu kaana aaminan waa ka mid baad odhan kartaa. Haddii kale aayaadka la sheegay gebigoodba waa maqaamu Ibraahiim wey. Waman qofkii dakhalahu beytkaas gala kaana wuxuu ahaanayaa aaminan, ku aamin ah iyuu ahaanaya. Laakiin Baytulmaqdis sidaas oo kale wax ku sheega lama arkin, wax sidaas oo kale ku sheega lama arkin. Walilaahi Ilaahay waxaa u sugnaaday cala annaasi darkoodu dar korkiisa ugu sugnaaday xijul beyti, beytkan hadda aan soo sheegnay xajintiisa. Kaasina aayaadka wey, dadka meelay joogaanba inay beytkan u soo xajiyaan. Laakiin Baytulmaqdis in loo soo xajiyo meel sheegaysa ma jirto in Ilaahay dadka ku waajibiyo inay Baytulmaqdis ay u xajiyaan. Ilaa Nebi Ibraahim waa la xajin jiray, nebiyaashii ka horreeyey, nebiyaashii reer Banu Israa'iil way xajin jireen. Dadkoo idil inay xajiyaan baa la rabaa ee meesha tagaan. Ilaahay baa ku waajibiyey. Waa beyt sidaas way beytkan u jeesanayno kay sheegayaan, yacni sidaas iyo wax u dhow midna ma ah. Iminku maba jirtaba, looma jeesan karo. Walilaahi Ilaahay korkiisa waxaa ahaaday cala annaasi, walilaahi Ilaahay waxaa u sugnaaday cala annaasi dad korkiisa ugu sugnaaday xijul beyti, beytka xajintiisa. Man qof iyagoo korkiisa ugu sugnaaday inuu xajiyo istataaca awoodo ilayhi beytkaas intii ka awoodo sabiilan xagga jidka. Ninka xagga jidka awoodo muxuu ku awoodaa? Ammaan buu ku helayaa, sababtii oo ku tegayey asbaabihii baa u haysta, wuxuu fuuli lahaa, sahaydii, Jidka ammaankiisii intaa oo maqan yahay reerkiisa wax ku filan wixii odol ninkii haysta kaasuu ku waajiba. Laakiin ninkaanan haysanin kuma waajib ah. Ninkii awoodo adduunka meesha doonaa ka deganaado inuu soo xajiyo waa ku waajib. Waman kafara, qofkii kufriya oo waa may waa xajin waaye, isagoo awoodo yow xajin waaye, kolkaasi waxaa leeyahy waa gaal. Haddii xajkaas sababta ugu tegay ay tahay xajkii maba jirana, waaba gaal dhab ah. Haddii kale oo isaga oo ugu tegay oo xoolo ka lex jeclaystayna, waxaa weeye kufriga waa kufraanu nicma, nicmada ilaahay baa ku kufriyay, diinta kama bixin laakiin nicmada ilaahay iyo ku kufriyay. Waa un labadaa mid wey. Aayadda khilaafkeeda wuu fara badan yahay. Kolka waxaa weeye labadaa un mid baa ummad ku fasiraysaa. Waman kafarada waxaa weeye ninka inta aan ku soo sheegnay beydka ilaahay ninkaan u oggolayn waa gaal cad, ama waa u ogol yahay isagoo xajkii ku waajibo oo awoodo iyou samayn wey. Kolkaana waxaa weeye nicmada ilaahay ku gaaloobay, islaamkii kama bixin laakiin kufraanu nicma wey. Ninka saas ah fa ina allaha ilaahay haniyun ku deeqtoon wey can ilcaalamiin. Caalamiinta waa ka deeqtoon yahayo inay iyagu soo isagu ay soo xajiyaan ama xoolahooda ay ku bixiyaan wax faa'iidaha ilaahay oo ka helaya.